Waa ogtihiin subaxda marka waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabaya, waa ogtihiin. 2 saaco soo socda imaada, wiilkayga lama toogan karo, kii hore ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo. Waa arrimaha wiilkayga disheen, waa la dil wiilkayga. See u dilay wiilkayga? Qoragaan haka taga qori kama rabay, qoriga wiilkeena ka rabaa soo ka baxa. Maagaas maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungaab oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigato wa. Janankii markii uu fiirshay dhinacyada magaalada Marow, horta xabsiga dhexuu degay asiga. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga u degay asiga. Annaga markii haddaanba dad feerweyn keena mogtaa, annaga BL keena isaga dhuumana waa baxnaa, BL keena isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labadii nin la dilay, maxaa dhacay? Marka waagii hore qofkii mansabka ku heli jiro 1000 dilo iyo shan dilo iyo qoorgooy, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin. Horta meeshuu wax ku dilo qofka inuusan joogi karin oo fadhi karin ayaa soo baxda, waa la kala dhuunta. Horta marba haddii webiga geela haddii maxaa la dhihi jira weeshii dil dibiga ku qos qaatay, mar hadday dhacday arrinta halkaasay kasoo furantay. Dadkii oo dhahaya war ninka lacagtaa nagula geeyay waxay bilaabeen inay soo kala dhuntaan, ay dacwoodaan, ay dhahaan ninkaasaa nin iga dilay hadda ka hor, kaasaa wax iga dilay xilligaan dhalanin aa la gaaray. Markii dambe aa la dhahay 80-meeyadii, 90-ka markii burburka anagoo carruura ninkaana waxay dar 90-ka maayo, horta bal hadda aan kala xallino wixii 90-ka dib noogu dhigay. Halkaasay shaqada kasoo bilaabatay macnaha. Meeshaasaa laga soo bilaabay howsha. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markee maxkamadda waxaa loo yeeri jiray keliya qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qayb gelayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadda marka la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa? Waa la koobi jiray dadka yaa loo badan yahay indhahan ark ila anaga bi anaan sii fuul rabnaa mogta qorgeeyo kaloo soo indha adag oo lasoo qaban rabo aa la dili rabaa mogta. Waxaan sidaa media uma jiro maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaya mogta. Waagi hore marka waxaan bilaabnay markii dowladda la naqday in horta fadhiga la weyneeyo oo la dhaho haye dadka kasoo qayb galaan, dad qof kastoo danaynaysa waa imaan kartaa. Dadka asoo maxaa iyadoo taagan wiilka laba wiil oo iyadoo taagan adimaa ugu weyn wiilka hal la gelin jiray, baxaa dhihi jiray kale. Waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkata ko ah kuwii karo mid kale ka hor imaan kara, laba qof saddex kala kartaa, khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalatay kumeelgaarka wixii aragtidii luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada garsoorka iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoora inta soo istaago qof hala dila dhaho, horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoona booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la annaga 2009-kii iyo sideedii anoo labada kun macalinkii macalin Liibaana joogo, Ustaad Liibaan had meelaan aan ka arkay. 2008 macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim horte dhinaceeda, macalinka waxaana dhacay nin askari boliisaana dhacay. Macalinka le mobile qaadan kara, aniga mobile waagaas ma heli karin mogta, mobilka ka qaatay. Galabta waa sii mareen, subax waa sii mareen, ninkiina qaatay caadi u naqaanay macnaha. Ninka mobilka naga qaatay doobina dilin, khayr Allah siiyaan dhihina mogta. Waa sii marayna, waa soo marayna, waa naqaanay qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Marka kuwa kale loo fiirsho isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo waxsaas inaan galo. Marka aniga waxaa dacwooyinkan qaadaya hadda sanadka lasoo dhaafay Garis Baalley wiilaa laba mobile laga qaatay, doraadii bay ahayd, shalmay doraad laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato, hal shaati kamid shaatigiis tuuta yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay. Waxayna xooxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen booliiskaa soo qabta, maxkamadda la keenay. Dadka waa yimideen, mobiladuna waa loo celshay, wayna ku markaati fureen macnaha. Shaqo weyn booliiskii 2000 mobilka iga dhacaya iyo booliiska ismale macnaha. Ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha Cadow dhiishii qaba sheekada lahaa jirto, dhex uga soo dhacaa sheekada. Xilaa la siiyey, xil dowla iga dheh adeerkee yiri ninkii hebel ahay. Nin saaxiibka maanta markaan soo bixina mid soo waca, wuxuu yidhi, nin intoo socotaa? Waxaan idhi shirka garsoorka ka qayb gala. Garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof maa dili kartaa ninka, qof ma dili kartaan inuu dadka hebel iyo hebel maadan dilinay. War nin yahow, aan ku imaado ballanteena saa kay dhacday, waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkee. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas muu hadleen. Macnaha waa cadow dhiishii qaba, meel dhexoo dowladda kasoo raaca, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa tiitarkaaga weysta. Intee cadow dhiishii qaba waa digu soo yiri, meesha meelo kasoo fuula gaariga mataqaana, asoo safka kaa horreeya saaran aad arkay, aduu kusoo fiira, aduu ku eedaa, safka kaa horreeya saaran yahay. Sideedaba waa inuu qof kasta oo Soomaaliya fahmay, qof kasta oo toogasho lagu xukumay oo sharciga loo maray oo maxkamaduhu caddeeyeen in hala toogto ay dhaheen dhahaan, oo maxkamaduhu xubiyeen oo soo saareen go'aan ah ninkan toogasho lagu xukumay, waa la toogana. Hal fursadda u bannaanna ma ahan reerka uu yahay, ma aha hantida u haystana, ma aha in adeerkiis xilku haayana, ma aha. Fursadda u bannaan waa miduu sharciga sii karo keliya, tan sharciga sii kara keliya aa u bannaan. Macnaha qofka marka iska soo qaylahayo waxaa diideen dhahayo meeshii laga yimid ma yaqaano. Qofka hadduusan aqoonin meeshii laga yimidna, meesha loo socdo ma u fahansiin kartid. Marka bulshadu wacyigelintuna waa si fiican ay u socotaa. Wacyigii maantaas waxyaabaha cajiibka oo sanadkii labada sanadkii lasoo dhaafay aan maxkamadda yimid waxaa kamid ah meel meeshaana doorashadii intaan ka shaqo yaqaaneen, doorashadii yaa loo dabaaldegay 1 iyo 1 malyan. Nin argagixisadu lacag soo siiso, bombadan tuur la yidhi, soo istaagay bam inuu tuuro. Wiil aan ciidan ahayn oo shacab aa garba duuban bombada ka maroojiyey. Mid kalena waa la qabtay, wuu sii waday, waxay u geeynin booliis oo gees taagan. Kan qabo yidhi, waa kana bambadiisa isaga qaban. Intaas kuma simin, maxkamadda intuu noogu yimid yidhi, waan kaad fura, halay duubo. Warninka duuba ma karnay, gadaalan kaad duubayna gadaal maya, hore iga duuba. Ma waxaa rabtaa inaad adiga inaa shaqada aan qabta qof kale siis ma rabtaa? Waa duubay hooy. Warniyo dadkaa ma taqaani, haddaa inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeen kartee, waxaa laleeyahay maxkamadda beledan fadhiisto. Hal qof kaliya nin masaajid uu ku tuuri rabay, rug ku tuuri jiray, laba kiis oo macnaha kala duwan. Qof aad iyo dhab u siiyey, wuu u keenay markaasiyaan fura buu yidhi. Macalinkaadu la socdaa nimankii markii dambe ciidamada ku darnay, war waa gadaal waa kaa duubnay magacaaga si dadbana u sheegnay. Marka wacyigelintuna dadku way ka faa'iidaysteen, dadkuna waa la wacyigeliyey.